Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaa wax isu muuqmuuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Hadda kabacdi waxaan la bixi rabaa magaca la yidhaahdo Dabadhilif Uleeye. Dabadhilif Uleeye igu yeedha hadda wixii ka dambeeya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, like-ta saara. Laba arrimood baan caawa ka hadlayaa, labo. Midi waa qoladan gunnimada ku faanaysa Somaliland iyo Puntland. Gunnimay ku faanayaan. Wallaahi, wallaahi, aad baan uga xumaaday. Ilaah baan kugu dhaashay, nin gunnimo ku faanaya, gunnimo nin ku faanaya baynu haynaa. Waa waxa straight waa kuu sheegaya, waan kuu falanqaynayaa taa. Halkan waxaan rabaa kale inaan ka hadlo. Waaba Ilaahay galladiiba hadday iyadii is cunayso. Iyaga hadday is cunayaan, waaba Ilaahay galladiiba. Horta ninkan Fiqi la yidhaahdo isagoo abaal male. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif meel dheeraas ka keenay, meel dheer, wallaahi meel fog uu ka keenay, laakiin abaal male. Wakaas xaggaa kududa. Xilligii Sheekh Shariif oo ragga ahay, xiniyaa lahay, oo maamul goboleeda, maxaa la dhahayay, hogaame keexoodyada oo madaxa uga istaagayay, Sheekh Shariif gadaashiisaas ku jiray. Waa kana abaal male, laakiin wax abaala war ma ka sugaysid. Diin male, akhlaaq male. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, guulayso, waa kaa xaggaa fadhiya. Madaxweynihiisa iyo ninka isaga keenay ee ay isku qadiyadda haayeen, meel hoose ka soo wada bilaabeen oo ay meel fog ka wada yimaadeen, waa ogol yahay, ma diidana. Rag rag dhalay, rag rag dhalay. Sababtaa ninkan Xamse ah waxaa lagu haystaa, maxaa sidii ay noqdeen Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre madax sabuul, iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Baahane, aad u noqon weyda adoo wasiir, adigoo wasiirkii dalka ugu sarreeyey ah, hoos u soo deg, dhagax qaado, tuurtuur. Waa diiday waxaas ninkaas, waa diiday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, kor u share gareeya. Hadda kabacdi aniga magacaada igu yeeraysaa waxaa waaye Dabadhilif Uleeye, Dabadhilif Uleeye. Kuna ha kufrinto, kuna ha muslinto. Laga bilaabo maanta Puntland anigu waxaan ku daray cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi qabiil ma yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan, diid ma yaqaanaan, sharaf ma yaqaanaan. Wallaahi cadowga ummadda Soomaaliya. Waxba ha qaylqaylina, waxba ha buuqina. Idinka iyo Somalilandka la sheegayo iyo door, wallaahi isuu keymidaa tihiin. Same way idin garaaca kibaash xalaala usoo diyaar garooba, ama meelaha ka qaylqayliya, ama isoo maashin gareeya, ama aniga commentiyadeeda ka xanaaqa. Laakiin wixii maanta laga bilaabo Puntland iyo Somaliland aniga waa isugu kaymid. They are enemies of Somalia. Runtaan idiin sheega, anigu waxba ma qariyo, wax aan qariya ma laha. Waxaan arkayey qolada isnuugnuugaysa ee Hargeysa iyo Garowe oo ku faanaya gunnimo. Cira waxaa lagu soo qaabilay magaalada Addis Ababa. Cira sidii madaxweynaha Soomaaliya loo qaabilay baa loo qaabilay. Ciraa macnaha ka dhaliyey Cira, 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 iyagoonan maqlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kay Kabtan Ayuub lahaayeen baa ka mid ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Kabtan Ayuub baa ka mid ahaa. Waxaa nonsense-ka ku hadlaya ee maanta gunnimada ku faanaya, anigu noloshayda dee qof gunnimo ku faanaya ma arag. Wallaahi noloshayda qof gunnimo ku faanaya oo Etoobiyan xiniyaha u leefleefaya ku faanaya oo Etoobiya u ordaya, war anigu weligay ma arkin. Weligoodse waa u ordi jireen. Maxamed Siyaad Barre fiiri, marka lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, nimankaa la yidhaahdo reer Puntland iyo reer Waqooyi usha ulow si fiican ula dhacay. Waxaanoo miirana u jeeday, waxaanoo miiranay ahaayeen. Masaajidku ma aysan jirin, dalka iyo dadka ma aysan difaacaynin. Ummadda Soomaaliyeed bay duulaan ku ahaayeen, dowladnimada Soomaaliyeed bay duulaan ku ahaayeen, Etoobiyay futada kula jireen. Waxaanay maanta samaynayaan bay samaynayeen xilligaas Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa diiday. Karbaash xalaal inta u qaatay uu xeryaha karkaarada dhaafiyey. Waxaanu la dagaalamayay. Markaasaa waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barraa la laayay, Maxamed Siyaad Barraa la xasuuqay. Exactly, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Siyaad Barre wuxuu idinka urinayay haddaad tihiin hadda, right now.
Soo Etoobiya maa waxaad futada kula jirtaan? War Etoobiyaan jecelidina, futadiinnu Etoobiyaan jecela, futadiinnu Etoobiyaan qaad weyna. Soomaalinimada iyo Etoobiyaannimada, Etoobiyanimada jeceshiin. Bal fiiri nimankan gunnimada ku faanaya. War Etoobiya xitaa calanka waa u saari weyday, kii Somaliland way dhigi weyday. Fiiri madaxweynaha Soomaaliya calankiisii buu wataa. Iyagana markay yaabeen ee Etoobiya calan u saari weyday ayay waxaa soo saarteen, way saareen. Waa fake one, the fake one. Kan waaye originalka ah horay, midka hoose waay the real one. Wax calana xitaa looma saarin. Markaasaa Majeerteen iyo Isaaq maanta intay isnuugnuugaan bay waxay ku faanayaan gunnimo. War waa gumowdeen, war waad gumowdeen. Ma nin gunnimo ku faanayaan anigu tabaru haya? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka gunnimada maanta ku faanaya, Majeerteen iyo Isaaqow, waxa aad ku faanaysaan ood noo sheegaysaan oo aad naga dhaadhicinaysaan waa gunnimo, waa liidasho, waa addoonsi in layda addoonsado, waa in sharafkiina iyo karaamadiina lagu dheero. Maa walbaa sharaf iyo karaamo lahaydeen? Waxaa Maxamed Siyaad Barre oo idiin xasuuqay oo idiin baabi'iyey oo ceelasha idinkaga gubay oo gabdhaha la idinkaga kufsaday, wallaahi waxaanay ahayd. Soomaaliduna ha fahanta maanta labadan reer, the enemy of Somalia. Anaa runta idiin sheegaye, waxay maanta u boobeen oo ay isku raaceen dadkan masaakiinta ah ee waqooyi bari Soomaaliya ee ay rabaan inay addoonsadaan. Waryaa, ma nin baa nin addoonsan kara? Dadkani Soomaalinimay tegeen, sharaf bay qaateen, karaamay qaateen. Idinkoo kale dabadhilif iyo mashisheeye kalkaal maaha. Reer waqooyi bari Soomaaliyay aadeen, ka tanasula, dhimo ama noolow. Madaxweyne Maxamed Siyaad Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu Laascaanood ka dego. Xamse wuxuu ku qasban yahay inuu ka dego oo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Suldaan Garaase waa soo socdaa, Suldaan Garaase waa soo socdaa. Madax meel ka sarraysoo la salaaxa miyaa jirta? Waxaan ciyaale bakbaklaynaya, meelaha ka ooyaya, isleefleefaya, iidoorka leefaya, Majeerteenka leefaya, iyagaa degi. Xaqiiqadaan kuu sheegayaa marka, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Waqooyi bari Soomaaliya way istaagtay. Nobody can stop. Runtaa kuu sheegaya, wax istaaji karaa oo Ilaahay abuuray war ma jirto. Haddaad rabto inaad adigu Isaaqow gumaysato, haddaad rabto inaad Majeerteenow gumaysato, Soomaali waaye, Soomaalinimaan usoo garab istaagaynaa. Sharaf iyo karaamay ku noolanayaan. Ama isleefleefa ama isdhuuqdhuuqa ama isgumeeya oo Etoobiya isu gumeeya, war idinka idiin taallaa. Fartaa doontaan baa qoraysiin, fartaa doontaan baa qoraysiin. Laga bilaabo saacadda anigu daba dhilif garaacaan la baxayaaba, daba dhilif garaace laga bilaabo saacadda. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta ay daawanaysa. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waqooyi bari Soomaaliya ayay labaduba ka marjaysan yihiin, laakiin ballan iyo axdi waxaa ah way jiraysaa, jirina doontaa. Madaxweyne Firdhiya caleemasaarkiisuna wuxuu noqon doonaa midka ugu sarreeya ee maanta Soomaaliya ka dhaca. Caleemasaar la mida la arki maayo, taas iyada niyadda gashada. Caleemasaarka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, war mid ka sarreeya ebed ebed lama dhigin, dibna looma dhigi doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan, sharafkiisa iyo karaamadiisaanu ilaalinaynaa. Laba reeroo isnuugnuugaya oo fashilmay oo maanta gunnimo ku faanaya, fiiri bal intaad isu tagteen. Alla xabasho jecelaa, aan wuxuu xabasho jecelaa oo xabishi buuryadeeda jecelaa. War Ilaah baan idinku dhaashe, ma waxa idin baday ninka la yidhaahdo reer waqooyi bari baa waxay idin bareen inaad shirkowdaan? Isleefleefade, isleefleefa, gunnimada ku faana. Isaaq iyo Majeerteenow, gunnimaa ku faanaysaan. Waxaad noo sheegaysaan inaad gunnimo ku faanaysaan oo aanu idinku taageerno oo annaguna aanu gunnimo ku faanno. Waar gunnimo idinkula tartarmi mayno, wallaahi baanaan gunnimo idinkula tartamayn, oo bilaahi baanaan gunnimo idinkula tirtirmayn, oo tallaahi baanaan gunnimo idinkula tirtirmayn. Waxaa rabtaan inaan gunnimada idinkula tartarno? Ma waxaa rabtaan inaan Etoobiya futada u leefleefno? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou saxeexa badda Soomaaliya, Saylac hadduu saxeexo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwaasaa baday, kuwaasaa baday. Sababtoo ah war waaba candha ruuxayaanba. Waa intay Etoobiya ka tiraahdo soo raac diyaarad, waa qof waa fuulayaanba.
Futadaysaa ka siinayaan sidii ey yaroo rabaayada, baq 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 baq. Ulaxa Etoobiya futada waryaa. Fake waay, fake. Calan la'aan baa lagu soo dhoweeyey, sharaf la'aan baa lagu soo dhaweeyey, karaama la'aan baa lagu soo dhoweeyey. Wax uu agteeda ka yahay male. Odayga yaree suuxane suuxsane xiirana ah ee Etoobiya hadday u yeedhaba dabada ruuxaya. Kuwan kalaaba igaga daranba. War Majeerteeno, ma halkaas idinla maraysaa? Ilaah baan idinku dhaarshay inaad gunnimo ku faantaan, gunnimo sida Isaaqii oo kale, inaad lafti nagaa soo istaagtaan. Laga bilaabo maanta lafti nagaa tuubaa tiinde, waxba isma dhaantaan idinkii Isaaqu. Shalay maxaanu Isaaqa ku haysan? Lafti nagaa ha noo dhiibin soo kumaanaan haysanin Isaaq. Idinkuna lafti nagaa baad noqoteen, la mid baad tihiin. Qori iyo qaaciis waa laysla tuuraale. Wallaahi idinka iyo Isaaq sayma aniga ii tihiin maanta, waxaad iigu kala duwan tihiin ma laha, sababtoo ah shalay waxaan kugu taageersanaa Soomaalinimo, shalay waxaan kugu garab taagnaa Soomaalinimo. Waa diiday, soo maaha? Kuwan aad diiday ayaan aniguna garab taaganahay, garabkaagaan ka baxay. Waa meelaha soo caytana. Wixii Puntland la dhahayay waa fashil, fashil. Maanta gunnimo ku faanaysaan, maanta sidii Isaaqii iyo doorkii gunnimo ku faanaysaan, maanta lafti nagaa noqoteen sidii Isaaqii oo kale. Maantaad Isaaq leefleefaysaan. War Isaaq muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa? Waxba lama joogo. Walaalkaa Dhulbahante iyo Warsangeli baad waxaad u culaadinaysaa. Maxaad maamul goboleed u samaysateen? Isaaqna waad leefleefaysaa. Dantaad ka leedahay maxay tahay? Laba stupid baad tihiin mayo. Markaa halkaa uga soo baxo qolada gunnimada ku faanaysa, waxaan rabaa halkaan inaan ka hadlo dhooqadan Muqdisho taalla. Horta waa Ilaahay mahaddii haddii maanta ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Shariif ay isu hanjabayaan, haddii Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isu hanjabayaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay isu hanjabayaan, war waa Ilaahay mahadii. Waa soo dhaweynaya aniga. Shalay ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegayseen? Waxaan kuu sheegaa marka waxay ahaayeen iyo waxay yihiin. War waxaani hadaf ma leh, meel uma wada socdaan, hal musharax ma wataan, kulligood waa musharaxiin. Isumaqadaqaawan ayaan u bixiyey qoladan Xamar joogta. Isumaqadaqaawan, hadaf ma laha, mowqif ma laha, meelay u socdaan ma laha, hoggaan ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha. Kulligood waa wada musharaxiin. Fiiri, hal musharax hadday soo samaysan lahaayeen xitaa caqli bay ku dari lahaayeen. Kulligood waa musharax. Waxaan soo dhaweynaa maanta Muqdisho inay iyagu isku haystaan. Beentii ay shalay u sheegayeen dadka, Farmaajo waa Mareexaan. War waxaan qabiil danka ma leh, war waxaan sharaf kale danka ma leh, war waxaan Soomaalinimo sharaf kama leh. Waxa ay sharaf ka rabaan oo keliya ta inay madaxweyne noqdaan. Nin walba inuu madaxweyne noqdo rabaa. Xataa fiiri, isku hadaf maaha, isku mowqif maaha. Nin walba wuxuu rabaa inuu isagu madaxweyne noqdo. Fiqi waxaan leeyahay, Fiqi soo dhowow, gacmaha ka jajabi nimanka. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur labada gacmoodba ka soo jebi. Sheekh Shariif oo adiga ku dhalay gacmaha ka soo jebi. Xasan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dhammaantood hubka ka dhig. Waa ka dhigi kartaa wallaahi. Hubka ka dhig oo hubka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee nin walba uu ku hubaysan yahay ka qaad. Qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Yaan berri toole adiga hubkii adigu aad lahayd aad madaxweynaha u ahayd lagugu soo weerarin. Nin walba ood xil ka qaadi kartana ka qaad oo askari ah, because you used them yesterday. Yaan adiga laguu soo isticmaalin ninkaa shalay adiga isticmaasha. Yaan laguu soo isticmaalin. Fiqiyow, caasi baa tahay. Sow ninka aad u hanjabayso Sheekh Shariif oo meel dheer kaa keenay maaha? Waa kaa sawirkiisa. Sheekh Shariif meel dheer uu kaa keenay, Fiqiyow. Ujeeda maantana waad u hanjabaysaa wadaadka. Wadaadkaan leedahay waa mad mulla. Anaa hadda kuu sheegaaye, wadaadku waa mad mulla. Waa kaad shalay adigu hoos taagneed, waa kaa sawirka. Laakiin abaal iyo ajuure midna ma lihid. Wasaq saqajaana baa tahay, eye dhalay baa tahay. Runtaa kuu sheegaya, haddaa abaal leedahay maanta, Fiqiyow, ninka la yidhaahdo Shariif umaad goodiseen. Wallahi uma goodiseen, la'annahu kursigaa ku fadhidaa bis. Shariifna waa taqaanaa, miciyow kaa siibaa, wax la hubo waa taas.
Nacas oo nacas ku dhalay. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ninka la yidhaahdo Xamse, rag rag dhalay, rag rag dhalay, oo madaxweynihiisii saaxiibkiisii ay meel feeg meel dheer ka wada yimaadeen, garab taagan, dibindaabyo ku haynin. Madaxweynuhu ama ha fiicnaado ama ha xumaado, Xamse wuxuu nidar ku galay in uu la joogo ama la shaqeeyo madaxweynaha isaga soo doortay. Meesha Khayra madax sabuul iyo Baahane qolada Hawiye ay u sheegeen kursiga iyo madaxtinimada aad fadhido ka soo deg, dowladda adigu aad ka tirsan tahay dumi, anigu aan madaxweyne noqdo, markaan anigu madaxweyne noqdo ayaan xil kuu dhiibi doonaa. Caqligaas ninka loo sheegay waa madax sabuul iyo Baahane. Maanta waa ogtihiin wax ay yihiin male, siiro waay. Xataa lama siinin guddoomiye, agaasime lama siin. Xasan Sheekh Maxamuud kaba kolka raac waayahay. Marka ninkii shalay aad u nuuginaysaad kursiga uga soo degteed, xilnimadaadii adigu, xilkii adigu aad ku fadhiday ee sharaftii iyo karaamadii ummadda aad u haysay, markaad adigu inta ka soo degtay aad Xasan saartay, maxaad sugaysaa? Khayraw, maxaad sugaysaa? Hooyadaa wase. Baahanow, maxaad sugaysaa? Hooyadaa dhaladii kulasho wase. In kursi lagu dhibaa ma jirto, ma dhacayso. Caqligaa laadahay, doqonaad tahay, doqon, xayawaan dhaandhaan, xayawaankaa ku dhaamaba. Laakiin Khayre, ninka la yidhaahdo Xamse waa yaqaanaa ciddii soo dooratay. Madaxweynuhu tuug ha ahaado, say u taallaa. Madaxweynuhu khiyaanol ha ahaado, say u taallaa. Madaxweynuhu wuxuu doona ha sameeya, say u taallaa. Waa ra'iisul wasaare, madaxweyne saan iyo saan, okay, hadduu sameeyo fuliyo fuli, hadduu fulin waayo isay u taallaa. Ee hadduu isaga dhabarka ka saaraysaa. Laakiin yaan lagu dhihin sidii kuwii hore Khayrlaawe iyo Baahane, kursiga ka soo dego, madaxweynahaaga ka hor imow. War waxba yaan laguu sheegin, la dhammayso. Hadduu ku darsado kula darso, hadduu ku darso waayo laga diido iska soco. Eed ma lihid, kuma eedaysnid. Ummadda Soomaaliyeed isagaa ku baray, isagaa ra'iisul wasaare kaa dhigay. Qabiil kuma barin. Qabiilka hadda kaa daba qaylqaylinaya kuma aqooninba. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Haddii qabiil shaqaynaayo, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu lugaha ka tumo, madaxa ka garaacay waa Hawiye, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Hiraab. Wuxuu lugaha ka garaacay. Kuwa uu Siinay ka dudumiyey waa Wacaysle, waa laftiisa isagu ka dhashay. Xasan qabiil ma qoro, laakiin waa ku koraa. Qabiil ma qoro, laakiin kursiguu ku koraa Xasan. Qabiilada marka niikinaya ee futada ruuxayow, ee nimanka qofkii kursi raba dabada u ruuxayow, war idinka idiin taalla, wallahi idinka idiin taalla. Kuwa waxaan maqlayay Habar Gidir ah oo leh waxaa naloo diidayba inaanu shirno. Habar Gidir oo maanta dhahaysa inaad shirtaan ma shiri kartaan, ka waran? Kuwaan soo kuwii Habar Gidir maaha? Ninkaas soo Habar Gidir maaha? Shalay soo ninkii Habar Gidiray lahaa maaha? Master Fiqi 91-kii loo loqonaa markuu dhahayay, yow ku faanayay? Habar Gidir ku faanayay. Maantana ay kama yaqaan Habar Gidir, waa kuwa qaylaha yaqaan, dhaq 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 baq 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 baq. Habrihii shan shanta doolar iyo lix lixda doolar lasoo siinaya, Habar Gidiraad tahay, Mursadaad tahay, Abgaalaad tahay, Abgaalaan nahay, kursigaan rabnaa, Farmaajo waa Mareexaan, wixii loo sheegayo dhan maanta waa kuwa birbiraynaya. Yay wax u dhibayaan markani? Marka Hawiye, Daarood wax ma yeelayaan, Isaaq wax ma yeelayaan, Raxan Weyn wax ma yeelayaan. Afartii Hawiye cadaaboyaan ee Muqdisho joog. Kuwa maanta leh Fiqi baa wax noo qaban waayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur basaan ka haynaa xildhibaanadayadii iyo wasiiradayadii, war qofku matasho ma leh. Cabdiraxmaanba berri hadduu kursi helo, wallaahi ma ku xasuusaayo, wallaahi ma ku xasuusaayo. Ee habrahan xiiqsan, habrahan xiiqsan ee Hawiyow, nimankan Hawiye barta. Shalay kuwii 1991kii madaafiicda idin dhacaya Hawiye ahay, Daarood ma ahayn. Wixii isku kiindilayey Cali Mahdi iyo Caydiid bay ahayd wixii shalay isku kiindilay. Ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, toddoba madfacuu magaalada Muqdisho kusoo dhuftay, waa taagnay seven, toddobada hal xaboo guri ku dhacay ma laha, kulligood bannaan cidlaha ku dhaceen. Waxaa sidaa u galay Xamar waa Hawiye, waa Habargidir iyo Abgaal, Mursade, Duduble asaas u galay. Anaa hadda runta idiin sheegaa, Waxaa idin baabi'inayana waa Hawiye, Daarood maaha. Laakiin siyaasiga Hawiye waxuu idin tusiyaa Daaroodaa kursiga ku fadhiya, Daaroodaa saan ah, Daaroodaa iska ilaalayna. War adiga dhimashadaada Daarood ma haayo, kumana dilo, weligiisna kuma dilin. Waxa ku dilaya nin Hawiye waa. USCdii markaanu ahayn Daarood ma ahayn wixii ku dilayay, Hawiye ahaayeen, waa ku kacayeen. Markaasaa koofiyadaha askarta lagu tuurayay 50 Hawiya inta la dilo waxaa la dhahayay ciidamada dowladda ee Daarood ayaa dilay. Beenay ahayd waxaas, annagaa soo taagnay, waa lagu kacaayey. Maantana waa lagu kacaa, Daarooda lagu kacaa, saana waa lagu galaa adiga. Xaqiiqada qabsada. Dhallinyarada Hawiye iyo islaamaha Hawiye ee maanta la kala safan kuwaanow, shalay kuwaanaa la safnaydeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa ka safnaydeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tegee, qayladii waxay u dhammaan weyday, dembiga laydinka galaya waxay u dhammaan waayey, qiimo la'aantiinnu maxay u dhammaan weyday, macluushiinnu maxay u dhammaan weyday? Dan laydinkama leh. Waana og tihiin dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idiin sharaf badnayd, idiin karaamo badnayd, idiin naxariis badnayd. Wixii wax qarxinayeyna iyaga lay ahaayeen, wixii wax qarxinayey kuwaanay ahaayeen. Kuraasta maanta idiin fuusha, berri hadday kuraasta ka degaan ama Xasan degi waayo 2da biloodoo soo socota, haddii Xasan degi waayo qaraxaa bilaabana. Anaa idiin sheegaa, kuwan Hawiyaa bilaabaya inay wax qarxiyaan. Sheekh Shariif iyo raggiisaa bilaabaya iyo Cabdiraxmaan Cashuq in wax la qarxiyo idinku bilaabaya. Kuwii shalay wax qarxinaya kuraastay saaran yihiin beriga. Kuwa wax qarxin doonana waa kuwama? Sheekh Shariif iyo xertiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku jirta meesha la yidhaahdo hoteelka Xiimo ku aruursan, kuwaasaa qarax idinku bilaabaya berri. Anaa runta idiin sheegaya. Halkaasaan kaga baxayaa dhammaan qoladan gunnimada ku faanaysa oon u bixiyey Isaaq iyo Majeerteen, oo waxaan arkaa gunnimo ku faanaya. Weligaa miyaad aragtay dad gunnimo ku faanaya? Saanay ku faanayaan inay Etoobiya leefleefaanay ku faanayaan. Markaasay waxay rabaan inaadan waxba ka sheegin oo aad ka aamusto oo aad tidhaahdo waad saxantihiin. War ma saxnidiin, waa qaldantihiin. Isaaq iyo Majeerteenow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaldantihiin. Etoobiya leefleefaysin miya? Markaasaa rabtaan in la yidhahdo waa saxantihiin. Ummaddii Soomaaliyeed baad ka soo horjeesateen. Markaasaa rabtaa in la yidhahdo waa saxantihiin, laydiin sacbiya. Ma rabtaan? Ani ma idiin sacbinay. Labadiinaba waa laisku kiin daray. Laga bilaabo maanta, ninkii xanaaqaya xanaaq, ninkii barooranaya barooro, ninkii taleefon igu soo wareerinaya igu soo wareeri. Wallaahi caawa Majeerteen iyo Isaaq waa isugu kay mid, saawa saawa waay. Waxba iima dooriyo, isuma kay dooriyaan, waxba iima isuma kay dooriyaan Isaaq iyo Majeerteen. Sidaan Isaaq u cadaabayey oo aan u daba taagnaa oo aan u garaacayey oo aan u karbaashayey ayaan Majeerteenna same u karbaashayaa maanta. Sababtoo ah Isaaq Soomaali baan ka kari weysnaa, maanta Majeerteen Soomaali baan ka kari weysanahay. Runtuna way iisoo caddaatay. Haddaad shalay markaan Isaaq karbaashayay aad Majeerteen tahay ood iisoo cabatumaysay, maantana adigu waxbaha iisoo cabatumin. Kuwa badanoo soo hanjabaya, soo qaylinaya, buuqaya, bararaqlaynaya aan u jeeday. Aniga maanta laga bilaabo Isaaq iyo Majeerteen waa isugu kay mid. Anigu ninna xiniyaha uma salaaxo, ninna kama cabsado. Nin allaale iyo ninkaan Soomaalinimo xumo ku arko ninkaasaan ku dheganay. Anigu reerkaa doonta ahaw, Soomaalinimo xumo ninkaan ku arko iyo inuu gunnimo ku faanayo ninkaan arko, ninkaasaan anigu ku dheganahay. Ninkaasaa aniga cadowgeyga ah. Waxbaa iga xumaan adiga. Waxa aanu saxaysano waa mulaaxo iyo dirkeeda, mulaaxo iyo dirkeeda. Iimaanka Ilaahay idinka qaad, iimaanka Ilaahay idinka qaad. Mulaaxo iyo dirkeeda waa nimanka gunnimo ku faanayaba maanta. Maxamed Siyaad Barre, walle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, walle Isaaq iyo Majeerteenow, walle idinkama gardarnayn. Xaq bay ahayd, xaq inuu idin cadaabo, adduunka inuu idinka tirtiraa, idinka tirtiro. Wallaahi waxii uu shalay arkayay oo idinkula dagaalamayay oo idiin baabi'inayay. Dee adeer, masaajidka miydaan jirine, Etoobiya ku jirteen, Etoobiyaad ku jirteen ee masaajid iyo kabcadii kumaydaan jirin. Soomaali baad kusoo duulaan haydeen, Soomaali baad Etoobiya usoo raacayseen. That's why idiin ciqaabayay. Maanta wax sida idiin ciqaabaa u baahantiin, maanta wax Soomaali idinka qabtaa u baahantiin. Maxamed Siyaad Barre wallaahi waa saxnaa, 100% buu saxnaa.
Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Indheer garad buu ahaa. Wuxuu arkayey waxaanu arkayey. Soomaalinimo ma jiraan, adduun iyo aakhira meelay jiraan male. Saasay isaga gunnimaday ku faanaanba. Waxaanu gunnimadayba ku faanaanba, waaba dad gunnimada ku faanayaba. Weligiin miyaad aragteen adinku dad gunnimo ku faanaya? Ilaah baan idinku dhaarshay, dad gunnimo ku faanaya miyaad aragteen weligiin? Maraa Isaaq iyo Majeerteeno waxaa ma idiin sheegaa, Isaaq iyo Majeerteeno waxaa ma idiin sheegaa, munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dhashay ee Ilaahay ka fogaatay. Ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista, waar ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista. Balaayaba waxay joogtaa, balaayo waxay dhacaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ka dego, markaasay balaayadin haysataa. Gaalnimaa gelaysiin, gaalnimo, muslimnimada ka baxaysiin, soo maa? Ilaahayow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calanka aan u soo celi, caqliga u soo celi. Ilaahow caqliga u soo celi. Ilaahow caqligiisa ku kalif inuu Laascaanood yimaado. Xaqa iyo baadilkaa loo kala bixi lahaa, wallaahi xaqa iyo baadilkaa kala bixi lahaa. Rag badan oo gaalnimaan galnay dhihiriyala waa la arki lahaa. Wallaahi Mulaaxa iyo dirkeeda waxaan ka baqanayaa inay galaan kiristaannimo, inay galaan muslimnimadaba inay ka siibtaan baan ka baqanaya. War Xasan Sheekh Maxamuud u geeya, Xasanoo Laascaanood ka deg, Laascaanood ka deg, caleemasaarka madaxweyne Firdhiya ka qayb qaado. Hadday wax ka bedeli karaan la arko. Waxaan leeyahay ka naxow nafta waa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Soomaalinimaan ku raacsanaya aniga, qabiilkuma raacsan. Meeshii soomaalinimadu ka jirto baa layga helaa, meeshii soomaalinimadu ka guurtana waan ka duulaa, waan ka guuraa, sida Mulaaxa iyo dirkeeda, Xiirane iyo dirkiisa sidaan u karbaashayey baan Mulaaxa iyo dirkeedana u karbaashaya. Laga bilaabo saacaddaas, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, he have to change the name and he call himself Dabadhilif Uleeye, Dabadhilif Uleeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan waa laidin salaamayaa. Qof walboo videogaas soo gaaro, aad iyo aad ha loo share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, insha Allah.